Dhanka kale, hooyada dhashay gabadha ayaa ka mahad celisay soo qabashada ninkii gabadheeda dilka u geystay.
Gabadheeda gacanta kusoo dhigeen, alxamdulilah. Ilaah baa mahadda iskale, Ilaahay mahadiisa waa alxamdulilah. Waan u mahad celinayaa dhalinyarada ii gurmatay ee gabadheeda shalay iyadoo sooneed lagu dilay wadada. Alxamdulilah, shukran. Ilaahay ha u naxariista gabadheeda. Ciidamada ee gabadheeda ninka dila gacanta kusoo dhigeen waa u mahad celinaya. Ilaahay kheyr Allah siiyo insha Allah. Gabadheeda suuqaan iskula imaanay, suuqay gudaha u gashay, anigana tacsii maamo xaafadda u gudbo isla suuqa agteeda ah sii adeega erhooy anaa kusoo maraya, waa israaceenaa. Markaan soo noqdana gabadheyda horteeda baxday. Kadibna waa laysoo wacay, anaa soo wacay. Haddaan soo wacay taleefonka buuq baan arkay. Markaan arkay waa naxay. Mar labaadaan kusoo celiyey, gabadhaa iga qabata, kheyr Allah siiyo ciddaas, iyagana waa u mahad celinayaa. Gabadheyda meel xunay ka qaadeen, alxamdulilah. Markaan soo wacay waxay i tiri gabadhan way dhiig baxaysaa, waana dhaawac halis ah, haddaad dadkeeda tahay, haddaad dadkeeda ahaynba. Meeshaas isbitaal gurmadaan keennay, waa baabuuraan soo qaata, waa soo cararay, isuma dheer maba jirine. Haddaa imid isbitaalka waxaa layidhi wax ma ka qaban karno, isbitaal Riyaana loo gudbiyo Ceelasha ku yaalo. Alxamdulilah, meeshay ku dhimatay gabadheyda anoo arkinay dhimatay, alxamdulilah. Meydkeeda waa arkay, alxamdulilah. Dadkii ii qaadeen isbitaalka ii geeyeen, xoogaa isbitaalka lagu qashqashaaday. Anigaa u soo waxay, waxaa idhi gabadheyda dadkii ii soo wadeen isbitaalka ii keeneen yaa layga qashqashaadin, hana laysii daa. Wiilkan wiil xaafadda lagu fiican yahu noqday, iyagana waa u mahad celinayaa. Ciidanka gabadheyda iyo dhalinyarada ii gurmatay, ajir iyo xasanaad Allah siiya. Alxamdulilah, alxamdulilah.